Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Xil Guntade. Waxaan idii hayaa qodobo xasaasiya oo aan waddankii Soomaaliya inkaga wado, khawaariijtiina inkaga wado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Danina qodobo xasaasiyaan inkaga wadaa. Khawaariijta qodobka koowaad ah inkaga wado waa qodob xasaasiya. Khawaariijtii ayaa waxay doonaysaa inay awood ku qabsato qayb ka mida Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug intaba ay khawaariijtii doonaysaa, ayadoo oodoodii wadato, tignikadii ugu badneed wato, ciidankoodii wato. Meeshay gaareen aan warbixin kaaga hayaa. Waa qodobka koobaad. Qodobkayga labaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ka degay kuna wajahan Gaalkacyo, Siciid Cabdulaahi Deni oo wacad ku maray inuusan Gaalkacyo imaan karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qodobaan kaaga hayaa. Qodobka saddexaad, Shabeelladii Hoose oo ciidamadii militariga Soomaaliyeed oo jooga halkaas ku sugnaa oo dacaayad laga samaynayo, niman Facebook raa oo wiil la yidhaha Sakariya Timacadda uu dacaayad ka samaynayo, oo weliba cod laga duubo uu leeyaha baad isiiya $1500 haddiina isiin xilalkan inkaga qaadayaa Facebooka. Ayadana codkeeda berrina waa soo dayn doonaa codadkaas. Haddeertaana qodobaan ka leeyahay waa Shabeelladii Hoose raggii joogay oo saraakiisha Soomaaliya oo ciidamadii militariga ah xukumo wey. Barnaamijkan sheerdhe leegaree, meel walbaba geli. Khawaariijtii ninka runta kasoo sheega oo dhabta kasoo sheega, khawaariijtu markay guluf colaadaad maagan tahay oo ay dagaal ku jirto, waa Xil Guntade aada ugu imaanaysa xaqiiqda. Haddayse dagaal ku jirinna warkeeda iga maqli maysa aniga. Hadday dagaal maagan yihiinna aniga warkooda 100% igu imaanaysaa oo xaqiiq ah oo run ah, iyo meesha u wajahaya waxay maagan yihiin iyo intay qalab aruursanayaan waa kuu soo gudbinaya. Galab walbaba joogtaan kugu soo gudbinaya. Daawo weyn baa ciidamada Soomaaliyeed ugu jirta inaan soo gudbiya khawaariijta maalin walba, sababtoo ah waxaan sheegaa meelahay joogaan, waa fashiliyaa, dhib baan ku hayaa. Maadaama aan sheegayo oo ay sii kala carareen ama ay kala dhuumanayaan ama walwal uu ku hayo diyaaradda ay isleeyihin Xil Guntadaa idin sheegay. Ciidanka Soomaaliyeedna dufaac bay u tahay, qayb ka mida dufaaca inaan ahay aan isku arkaa. Soo dhawaada. Qodobka khawaariijta aan idiin bilaabayaa. Maantay waxaa la iisoo gudbiyey baabuur badan oo Caws Weyne ka dhaqaaqday, oo baabuurkii biyaha lagu qaadi jiro oo booyadaa ku jiro, baabuurtaasoo gaaraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha og, laakiin bini aadana iisoo sheegay, baabuurtaasoo dhowr iyo toban gaaraysa, Cabdibilayaal iyo baabuurta, baabuur hadda ka hor dowladda laga qabsada liyo magaceeda aan qaban waaye, magac balaayuu leeyahay oo dowladda laga qabsada la yihahdo, oo 150 qof oo qaadaa la yidhaahdo, saddex ka mid iyo baabuur Cabdibilayaala halkaas laga soo qaado. Halkay nimanku u socdaan? Xarardheera ayaanta hodhan la sheegaya, way dhici kartaa weliba Xarardheere inay tahay, laakiin Masagawaa ayaan qabsanaynaa oo ku habsanaynaa, oo jidkaan dheer oo waxaan kala jaraynaa Xamar ka yimaada xeebta soo mara aan kala goynaynaa ayaa warkooda laga hayaa. Muhiimayna u tahay jidkaas. Kow waa kusoo celceliya Masagawaa. Ceeldheer anoo sheegaya ma aragteen? Ceeldheer waa ka quusteen. Ceeldheer waxay dhaheen ciidamo sidii horena lagu laayay ka darna ugu le-anaynaa, waana ka awood badan yihiin. Waa ka quusteen. Masagawaa meesha la yidhaahdo iyo Xarardheere meesha la yidhaahdo, Xarardheere dagaal xoog lahaa in lala galan rabaa, inay iyadu ku baaba'ayaan oo eber ku noqonayaan waa og yihiin, laakiin ujeedkay leeyihiin waa istraatiiji dagaal oo Xarardheere haddaan qabanna waxay taagan yihiin waxaa aan la joogi karin Ceeldheer iyo Masagawaa. Iga daaya taleefonka, iga daaya taleefonka, anaa idin soo wacaya. Qodobkaas waa qodob oo khawaariijta waan kugu soo laabanayaa, dib aan kugu soo laabanaya. Gaalkacyo ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu tegey Dhuusamareebuu joogaa. Axmed Cabdi Kaariye oo la maamuusayo oo taalooyin loo dhisayo oo Dhuusamareeb dhismaheedii dhameeyo, laamiyadii dhameysay, oo airbortkii dhameeyey, oo meel walba dhameeyey, wasaaradihii dhameeyey, oo meel walba Dhuusamareeb ka dhigay very important ka dhigay city, very important city ka dhigay, aa loo maaragtay loo tahnideynaya, taallaa loo dhisaya ay ku qoran tahay Axmed Cabdi Kaariye, Qoorqoorkii madoobaa, isagoo noo yimid annagoo ka shakisan, haddeer taana noo noqday dahabka, gold iyo platinium noo noqday. Waa macasalaamaynaynaa. Taalla aan kusoo xasuusano halabuurkeeda anaa iska lahaa taalladaas la socday ah. Qoorqoor ma sheegaayo, waxyaalahan soo gudbiyana ma sheegayo. Weliba heesaan ku qoran, hees la qaadi doono Oo anigu nin abwaanaan ahay, ma taqaanin, laakiin hal abuuraan ahay, abwaan ma sheeganayo. Hees la qaadi doono oo Qoorqoor loo qaadi doono oo lagu macaslaamayn doono oo aan soo qoraan heestaas ku qora. Abwaanaana maaragtay aan qolaan u dhiibay, musician u dhiibay, waana lasoo saari doonaa. Heese badanaan dhiibay anigu, ogow, isma sheego oo heesaha kuma faano, laakiin heese badanaan dhiibay, anaa idiin sheegi doono. Galmudug kamude heestaas ayada ah ayaa aan maaragtay ku soo dara taallaha loo dhisay Axmed Cabdi Kaariye. Taalladii aa laga dhabeeyey galabta oo dhagaxa la taaga, sababtoo wuu mudan yahay. Ilaahay markii laga cabsado, Axmed Cabdi Kaariye wuu mudan yahay. Reer Galmudug ayakoo raba maantay oo jecel oo u barooranaya oo dhahaya Axmed Cabdi Kaariye kaan shalay umalaynayn maahan, he's a other man. Ciyaalka xaafadda waxay dhahaan waa other level ay dhahaan, his other level asagoo uu naga tegay. Wallahi alcadiim, wallahi inaana galabta ku faaninayn, bogaadina aan uga wadin, aw Galmudug ka tegayaa sharaf, wanaag, weliba nabadoonnimada kaaga daran. Siyaasaddii kuma dagaalamin, dad ma cidiyeysan. Wuxuu yidhi welcome walaalahay, ninkii siyaasadda han u qabo welcome uu yidhi. Sharafkaasaa lagu maamuusayaa taallo weyn oo weyn oo Axmed Cabdikaariye ay ku qoran tahay. Dhankaas Dhuusamareeb laga soo galo iyo dhankaas kaloo laga soo galo aa la dhigayaa. Qof walboo soo gala, welcome Dhuusamareeb, the former president Axmed Cabdi Kaariye Galmudug, welcome. Is the only one he built the Dhuusamareeb. Ha, qof walbaba saas kusoo dhawaanaya. Hambalyaa leeyahay horta ninkaas, aniguna waa hambalyanaya. Xasan saasuu u yimid. Waxaa kaloo ku xiga Gaalkacyo inuu aado. Dani wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud diyaarada uu ku yimaado, amar wuxuu ku baxshay diyaaraddiisa dhulkaa lasoo dhigo, laakiin siyaasadda kuma jirto, political ma aha taas, caqlina ma ahan. Nin siyaasiyana ma dhihi karo Xasan Sheekh diyaaraddiisa la soo rido oo siyaasadda Soomaaliya rajo kale ama waddanka Soomaaliya rajo kale. Waa iska dacaayad laga samaynaya, asaga afkiisa asagoo ka dhahay ma maqal. Laakiin Xasan Sheekh hadduu Gaalkacyo yimaado, xabad baan ka xigaa, xabad baa dhacaysuu yiri Dani. Midaan rabaa inaan u sheega marka, aniga xil guntadaa galabta Dani la hadlaaya, weliba nimanka Cumar Maxamuudoo nala deganaa galabta la hadlaya. Cumar Maxamuudow, Gaalkacyo waa noo kala qaybsan tahay. Danina lama yira, Dani waa Cismaan Maxamuud, halkaasi Qarnuu degan yahay, meeshaasuna waa u nabad. Meesha aan ku leenahay Gaalkacyo intaan ka leenahay ciddaan rabnaan geynaynaa. Waxaan geynaynaa kiniisadda ugu weyn Talyaani gaalka joogaan geynaynaa haddaan rabno. Xasan Shiiqaa tiriye, qolo walbaan geynaynaa. Xabadda haddaad soo ridiinna, dee xabad waa isnaqaanaha, soo ride ma jeerteeno. Anugu intaasaa idin leeya galabta, in ka badan idin dhihi maayo. Waxaad daandaansanaysiin waa Galmudug. Xasan Sheikh waa geyn karnaa, qolo walbaan geyn karnaa, cid walbaan geyn karnaa. Waxaad daandaansanaysiin waa reer Galmudug. Soomaaliya ka celcelinayo, reer Hilowlaa la dagaali jirteen, reer Hilowle. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magoo Ilaahay, Habargidirina is arag, Cayrayna is arag, Saleebaanina is arag, Dublina is arag, Saruurina is arag, oo wallaahi saddex magoo Ilaahay, Habargidiroo isku duuban oo Galmudug wada yeelata waa waxaan ka celcelinaya. Soomaa ma jeerteeno aniga oo aan leeyahay iska jooga, ka jooga dagaalkiinana waa aqaanaa dee. Baridu inkaga xabaddu barida inkaga dhacdaa, na soo aada horta, na soo aada. Ha, baridaan kaga dhufanaynaa, na soo aada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dacaayadaana lagu dhoobay. Habargidir ma dagaalantaana la yidhi, tusbaxay qaadataana la yidhi, dadkaa laga celceliyahana la yidhi. Wallaahi ciddaan kusoo caanbixinayan waa adink. Magaca Ilaahay iska kaana daaya. Dacaayadda nagu dhacday sanadkan aan wallaahi iska mayrayna haddaan soo aadin. Maqola aan wadanaa Gaalkacyo ugu imaan kartiin, cidaan wadanaa u imaan kartiin, soo aada, waa kaas, hana daandaansanina. Xasan Sheikh haddaad rabtiin, meeshaa rabtiin siyaasadaha kula dagaalama, laakiin dhulkan Galmudug annakaa xoro ah, qofkaan rabnaana keenina. We have a power. Haddaa idiin sheegaya, dagaal lagama dhexeeyo, walaalaa nahay, waa wada degannahay. Waddankay, gobolkaygu waa ii nabad, gobolkaagu waa kuu nabad. Iima faani kartid, kuu faani maayo. Lacagihii aa ka carootay oo sanka la taagtay oo caloosha la dibiro weyneed Galmudugaan ku wada dhistay oo aa ka xanaaqday, Galmudug waa ii dhaqaaqday, wadalaamiya ii noqotay, casri ii noqotay, way dhaaftay maamul goboleedyadii dhammaay dhaaftay. Walaalo macaan, waxay daandaansan ku daandaansan maayo, nabad aan ku wada deganaano. Waa diidda soo maahan? Xasan Sheekh weliba inta soo wado Galmudug ka soo wadaan, afka waxaan keenayaa Leelkasaha iyo Sacadku meesha iska galaan. Aan leeyahay madaxweyne, waatan Gaalkacyalkaana ku kala qaybsantaa, bal qushaa kusoo tiraado, qush qush ha kusoo tiraado. Aabbahay wiil ma dhalinaan ku yidhi, haddaan la sii cararin ilaa iyo meelaa ogahay oysan barida rag badan uga dhicin. Habargidir miyaa is aragteen? Ree Holol keliya la dagaali jirteen waryaha, ma beenaa isku sheegnaa? Halkaasna waxaa kala dagaali jirteen niman oo reer Nimcaalaha oo halkaasay dhinadooda degan. Labadaas jufaa isla dagaali jirteen waryaha. Yaa kaloo la dagaasheen? Been isku sheegana ma jeerteeno? Habargidir baa la dagaalamay gaal ilaa iyo waxaa lainkaga soo gurmanaya Laasacaanood weliba oo lainku fiirsanayo.
Waryaha daandaansanina, dad walaalaha dirsaan nahe, idimaana daandaansan, nabadaan ku wada joognaa, quruxaan ku wada joognaa. Hadday siyaasado kaloo hoose socdaanna noo sheega. Ha, idimaana daandaansan, walaalaheenaa tihiin waryaa. Ha, Xasan Sheekh waa geynaynaa meeshaan la yidhaha, meeshaan la yidhaha Gaalkacyo, ciddaa rabnaana geynaynaa. Galmudugna annakaa iskale, waana xaqaana u leenaa, bartaa rabnaana geysanaynaa. Adigoo bartaa rabtid wax qofkaa rabti keenso. Gaalkacyo inta soo wadid dhanka Galmudug weliba soo istaaji siyaasigaa rabtid waraa, maanaa kaa diiday? Markaa ileedaha Xasan Sheekh ma imaan karo, maanaa ii yeerin kartaa? Yaa ninka wax loo yeeriyaana? Anaa dadka wax u yeeriya ee tusbaxaan qaata. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbaraan ku hayaa. Anoo tusbaxa wataana xabadda kaaga dhufanaya barida haddaa idaandaansati waayo. Laakiin hadda walaalkay hataa nabadaan kuu ogolaa, nabad iyo ogolaa si gobonimanaha in la hadla weliba siciidaniyo buuflowgan aa Xasan u qabtid iyose Habargidir kugu diran. Intaasaan kuleeya galabta aniga. Ha, anuu nin weyn odayo Talyaana, wallaahi bilaahi talaa maskaxa igu wada duugan. Wallaahi dadkan uma gafo. Talooyin waaweynaan bixiyaa, siyaasiyiinta waaweynaan talooyin siiyaa, wayna ku intifaadaan, meel fiicanay ku gaaraan. Ha, Xasan Sheekh waa geynaynaa maahane Gaalkacyo weliba dhanka meesha iska kala laharaan Puntland iyo Galmudugaan soo istaajinayna aan leenahay. Weliba dhankaana waa Puntland, wakaa calanka Puntland, kana waa Galmudug aan leenahay. Ha, gardarra ma rabna, laakiin intaan gacanta ku hayna annaka Xasan Sheekh oo amniga oo Galmudug uu dhex joogo. Midda kale, Xasan Sheekh waa nin reer Galmuduga, Galmudug u dhashay. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya keliya u taqaanin, Xasan Sheekh waa nin reer Galmuduga dee, Galmudug u dhashay, wuu imaan karaa Gaalkacyo, lagama xiga dee. Ha, yaana isku gardaroon, dad walaalahana waa wada dhalanay, aana isku xadgudbin. Intaasaa idin leeyahay. Sakariya Timacadda nin la yidhaahdo Shabeellada Hoose wuxuu wacayaa saraakiil Habar Gidirahoo oo maaragtay ciidamadan Shabeellada Hoose jooga. Nin la yidhaha Halacuu wacayaa, wuxuu leeyahay: "Halacow, 1500 haddaada dhiibin, fidiyaal baan kugu soo qufayaa. Waa tuugaan leeyahay, isbaara u taalla, xilkaa laga qaadaan leeyahay." Maaragtay ii sheegeen Habargidir isbaaradii hore soo celisaan leeyahay. Sakariya waxaan rabaa mid inaan u sheego, hal midaan u sheegi rabaa. Horta xaniyaha iyo dadnimada waa u dhalasho. Sida hadda qof walba uu awoodda ugu haysto ama dowladnimada ugu haysto ama deegaanka ugu haysto, horta loo kala awood badan yahay. Sakariyo, Facebookan anigoo xil guntadaa aa wax ku keeni waayo, anaa isku qarxiyay galab. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nin iga xaniya badan Facebook inuu joogo ma aaminsanay. Gaangisaana Facebookan raggaa ku baadaysid kala baro, waa niman cayra nimanku, waa wada gaangis, beerkaa wada madow. Weliba nimanka cayrka ugu gaangisan waa ree Cabsiya nimanku, waa niman ree Cabsiya. Nimankaa taleefonka ku baadaysid oo leedaha $1500 siiyo, codkiina waa kaa duubeen, adoo dhahay weliba gruubkii kale $500 ka soo qaata, oo taliya Halac dhahaya $500 ka soo qaata, adiga 1500 isii, videogaagiina waa saarayaa, adoo dhahayaa lagaa duubo, waana hayaa codadkaagii, berri subaxaana soo jarjarayaa, dakana horena waa ku haya. Tima Caddow, Facebookgayga ayaad report ku qabata hadda ka hor. Ciyaal yaryar inta ku soo waceen ay ku dhaheen: "Xil guntada noo report." Saad reportda waa ku hayay, kuma daandaansan. Maxaa ii reportda kuma dhihin, ma soo qaylin, ju ma dhihin, kamana shaqaysta Facebook. Anigu lacag kama helo, adaa ka shaqaysta. Haddeertaana waa kaaga farsamo badanaa reportka iyo maaragtay strikega iyo videoga aad soo gelaysaan. Waxaan samayn karaa inaad daqiiqad ka bixisid aan samayn karaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi second inaad uga bixisaan samayn karaa. Walaalkiyaa tahay, dhuunta kugu dhegi maayo, shaqayso, kuu booteyn maayo, isku kaawaali maayo, laakiin qaabkaa u dhaqmaysid oo ragga saraakiisha ganacsatada la isku ogaa in maaragta waxyaalaha Facebooka iyo lagu baarto, laakiin ragga saraakiisha hubka wata, Zakariya, waa naga dheeraysada, meel aana weli ka kalluumaysana ka kalluumaysata. Nin sarkaala oo mushaar qaata oo aa og tahay dufaac ku jira oo tuutuhu ku qalalay may kaaga geysa oo aad leedahay 1500 dhiib, oo dufaacii waddanka u qalalay oo duurka ku jira. Adeer, ganacsatadii baaradda, Sakariya, way kaa hoos baxdee. Facebook weligaa ku jirteen, aan si fiican kuu barnade. Dadka la baarta aad, agaasimayaasha iyo ragga qaanadaha lacagta ku jira aad, codadkaagiina waa haynaa, waxaagii o dhanna waa haynaa, oo wallaahi oo billahi talla adoo hadlaya Sakariya Tima Cadow oo dhahaya gruubka kale 1500, nimanka ku adeejinayo o dhan magacyadooda waa hayaa dee. Kuwa ku adeejinayo oo $600 kuu diray magacyadoodii iyo codadkoodii o dhan oo duuban waa hayaa. Adigana waa ku hayaa adoo hadlaya oo taliyaal ciidan la hadlaya oo gorgortamaya weliba. Ceeb looma dhinta inaad maca rag walaalaana laba nino hawiyaana inaad saas maarata galabta kuula hadlaan ceebay kugu taha, laakiin raggaa la hadashaa rag xasaanad leh, kaama aamusi kara dee. Ha, rag xasaanad leh oon waxba gardaraysan. Secondly, Gaaljecel iyo nimanka Cayr la yidhaha meeshaas ku dagaalamay oo nimankii 60 nin oo Cayroo la laayay. Ilaahu raganimada iga qaad. Galabta rag nin weynaan ahaa odaya. Intaan wacay Axmed Gaashaan iyo intaan wacay Halac, aan waxaan idhi: "War nimayo, nimanku hadday qaldameen yaan la taaban, faraha laga qaado. Ilaahay ku dhaariyo, shuuta hadduu idiin diro taliyaal ciidanaa tina, amar ma diidi kartiina, duqow ha raadinina." Aan ku idhi tolnimada iyo walaalnimada iyo adeernimada fiiriya. Aan ku idhi fiiri, maxaa raadinayay? Gaaljecelnaysa cuqdad qaadin, Gaaljecelna nacaybaa kusii jira weli, ayagoo rag tola laayay oo tiro badan oo lix nin hal meela wada dhigo, gabdhahoodii qaba oo la degan, nacayb kusii jiraan. Waraa isdejiya, nasta, neefsada, cuqdad idima qabna annagu, walaalaheenaa tihin. Ha niman taariikh loo Hawiyaha idiin naqaanaa, Xasan Barsama ka dhashay aan idiin naqaanaa annagu. Cuqdada iyo gunnimada in ku jirtana iska saara, idima nicbin annagu. Dadkana si fiican ula noolaada. Niman toloo walaalaheena haatiin, waryaa, waa wada dhalana. Ha cid idiin soo raacday iyo cid Raxan Weyn idiin soo raacday iyo cid Raxan Weyn kaga hilisana ma jirtee. Cuqdiga qoryaha badsada, gata qoryaha raqiistaa Raxan Weyn laga gadanaya, gata. Waxbaan fashilay. Qoryihii dabajeexa Raxan Weynaha waxay joogaan 2,000-2,000 oo Lafta Gareen oo 2,000-2,000 waxaa siisanaya dadku dhamaa qaybsanaya. Gata qoryahaas, hubka badsada, mustaqbalka saa dadka iskaga dhicisan. Waa hub la-aan waxaa idin ciilaysa, waa idin ogaya. Ha qoryihii Raxan Weynaha waxay joogaan $1,500 oo la wada gadanaya, dadka dhammaa gadanaya oo Lafta Gareen. Toddobaan maalin dhawood meel ka helna, markaasaan waxaan siinay 1,500, dabajeexii joogay $15,000. Gata qoryahaas waryaha. Aad baan idiin salaamaya. Waa xil guntada oo idin leh. Roobkaas aad arkaysa daruur la-aan ma soo doo. Haddaad aniga aragna war sideedaba abdheyda heli maysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.